Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa Allu Arjun. Waxaan la soconaa, saaxiibayaal, in filimka Pushpa 2 oo hadda soo gabagabeey rabo January 6, baalkii December 6, 2024 la daawan doono oo wacdara oo ka dhigi doona dhankaas iyo box office India. Laakiinse haddeertan, saaxiibayaal, waxaa soo baxday soo saaraha caanka dhankaas iyo Koonfurta Hindiya kasoo jeeda, saaxiibayaal, Nag Ashwin ayaa cadeeyay in Allu Arjun oo filimka asaga iyo Trivikram ay ku wada shaqeyn doonaan oo soo saaro oo ka noqon doono, weliba oo ku faanay in 300 oo crore oo hadda diyaar u leeyahay filimka Trivikram oo Allu Arjun u sameynayo inuu ku qarash gareeyo. Saaxiibayaal, waxaan ku faana ayuu leeyahay actorka bahalkii iyo Trivikram oo hadda kahor ka wada shaqeeyeen filimkii Ala Vaikunthapurramuloo iyo Julayi iyo filimka lagu magacaabo Son of Satyamurthy oo guulo waaweyn oo gaaray. Filimkooda xigana waxaa noqon doona ayuu leeyahay filimkooda xiga oo guulo waaweyn gaaro. Wuxuu leeyahay hadda 300 oo crore ayaan u qorsheeyay in filimkan budgetkiisa aan uga dhigo, laakiin wuxuu yidhi haddii ay ka badato xataa oo labalaab lacagtan laga rabo, diyaaraan u ahay ayuu leeyahay. Maxaa yeelay dhe waxaan ku kalsoonahay Trivikram iyo Allu Arjun combinationka dhexdooda dhex maraayo ayaan ku faraxsanahay ayuu leeyahay, oo aanu ku kalsoonahay inay lacagahan maahan lacag ka badanba ay soo xareey doonaan, waayo labadan haddii mar kulmaan guul ayay saaxiib u yihiin kolley. Laakiin haddeertaan wuxuu leeyahay saddexdaas boqol oo crore ayaan diyaar u lahay in budgetka filimka aan ku qarash gareeyo, saaxiibayaal. Waana after Pushpa kadib, Pushpa 2 kadib, oo Pushpa 2 kadib sanadkan unbaaba lagu kala baxa oo shaleemadana la saaraa. Sanadka dambena kulley filimkan Trivikram iyo Allu Arjun ay ku wadaagi doonaan oo shaqo ahaan ay ku wadaagi doonaan ayaa shaqadiisa la gudagalaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa kaloo kamid ah ciwaanada waxawaaye hindiha kugu soo jeesato, hindiyaha hindiha kugu soo jeesato, balaayaha kugu soo jeesato. Waa saaxiibayaal, ninka odagahay Ranveer Singh ayaa baraha bulshada lagu jafaa. Waxaa la leeyahay gabar yar oo dhali karo 18 sano jirto ayuu rabaa inuu romance oo kula jiro filimka Aditya Dhar oo director uu ka yahay, Sanjay Dutt iyo bahalkii Armaan Dhavan iyo Arjun Rampalna ay kula jiraan ayuu rabaa ayaa laleeyahay filimkaas oo arrimaha fariinta ee basaaska iyo jaajuuska oo ku jilayo. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Ranveer Singh oo nin weyn ah oo reer leh oo gabar u dhalatay maalin dhaweyd oo Deepika Padukone oo ah quruxleyda ee Hindiya qabo ayaa wuxuu laleeyahay, waxaa la yiri wuxuu u fakfakanaa gabar yar oo dhali karo oo baby oo hadda madaxa soo qaadaysa, oo wuxuu leeyahay gabadhaas lii keeno, ayadaa atirish ii noqonaysay. Marka waxaa la leeyahay ninkan odagaa aad ayuu ugu badbadiyay ayaa laleeyahay gabdhaha yaryar ee hadda soo baxayo. Wuxuu ku jeclaada lama yaqaan, laakiinse waxaa laleeyahay sumcadda koonfurta taallo waxaa usoo hoyay ayaa laleeyahay Vijay Sethupathi. Vijay Sethupathi waa naqaanaa, waa nin aad u fiican oo markii filimada uu jilaya xataa oo aad loo qadariyay. Ninkan odaga hogaamiyayaasha oo filmaanta oo la jiloo dhan ninkaas gacani ayuu u taagan. Waxaa laleeyahay qadarin iyo xushmad ayuu qof walba u hayaa. Marka waxaa laleeyahay Vijay Sethupathi waxaa dhacda ayaa laleeyahay sanad ka hor gabadha la yidhaahdo Kriti Shetty. Kriti Shetty waa naqaan, hadda waa atrisho weyn, filmaanta ee koonfurta oo idil waa ay sameysaa. Weliba maalin dhood film oo Bollywood inay saxiixata ayaan u malaynaa, saaxiibayaal, hadda ma xasuustee. Laakiinse gabadhaas hadda Kriti Shetty waxaa la leeyahay director ayaa maalin dhaweed wuxuu usoo bandhigay film, wuxuuna ku yiri waxaa kula sameynaysa Kriti Shetty ayaa film kula sameynaysa ayuu yidhi. Asuu dhahay ma jirto yiri, Kriti Shetty waa aniga gabadheydoo kale waayo yiri, waa gabadheyda. Filimkeedii ugu horreeyay oo 2021da la daawanayo oo Obina filimkii la dhahayo, Vaishnav Tej hogaamiyaha ka ahay, filimkaas ayuu Vijay Sethupathi wuxuu ku matalayay Kriti Shetty aabaheed ayuu ku matalay. Waa xasuusanaa filimkaas, saaxiibyaal, weliba xaafadda hoose aa laga jaray Vaishnav Tej, saaxiibyaal, markuu gabadhan uu ku geegeeyey. Marka kulley filimka film xasuus gaara la waayo, blockbusterna ayuu ahaa. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay gabar gabadheedoo kale la siman oo ku asaaga ku da-ah inaa aniga romance aan la jilo sharafteeda ayaa ka weyn ayuu leeyahay. Marka gabadhaas wuxuu leeyahay sumcad gaara ayaan u hayaa, aad ayaan u jeclahay, waa gabdhaheygoo gabadheydoo kale waayuu yiri. Inaan waalid ahaan inaan film ugu jilo ma ahane, ama walaal ahaan ama waalid ahaan inaan film ugu jilo ma ahane, lagama yaabuu yiri inaan lamaano aan noqono ama romance aan film aan ku jilno, taas sharafka iyo sumcadda aan leeyahay iyo dhaawace ayuu yidhi. Marka Vijay Sethupathy gabadhaas weyn ee qaangaarta ee naagta weyn oo dhowr iyo labaatanka sano jirto ayuu wuxuu leeyahay waa gabadheedoo kale, actor romance ma jili karo. Laakiin Ranveer Singh wuxuu yidhi gabadhaas yar 18 jirkaaba halii keeno yidhi aan ku tuurtay, romance la jilaa. Marka waxaa laleeyahay labadooda kaaf iyo kala dheeri ayaa ka dhexeeya, labadooda waa laba super star oo waa waaweyn. Haddana sidaas ay tahay wuxuu yidhi Vijay Sethupathi waa niman sumcad badan, respect fiicanna u haayo dumarka reer Hindiya. Laakiin Ranveer Singh waxaa la leeyahay Kan ku boodo, kan ku dhac, kan ku boodo yaqaana ayaa laleeyahay. Waaba ciyaal suuq waayaaba laleeyahay. Marka baraha bulshada aan Ranveer Singh lagu garaacay, saaxiibyaal, oo si fiican weliba looga macaansadaba. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Kanguva. Kanguva waxaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, horta 18-ka Oktoobar meelahaas, adigu 20-ka Oktoobar ilaa 18-ka Oktoobar, adigu isbuuca soo socda, isbuuca ku xigo, Sabdiga ama Axadda soo socota, waxaan heli doonaa, saaxiibayaal, horta filimkan goosgooskiisa labaad ayaan heli doonaa oo kaale iska araga oo lagu galxaarayo oo nadiif ah ayaan heli doonaa. Marka filimkan waxaa ka cusub, saaxiibayaal, waxaa lasoo gudbiyey sideed luqadood oo sideed wadan ayaa jirta ayaa laleeyahay, oo qayb ka mid a dalka Hindiya ay tahay, laakiin waqooyiga Hindiya waaye. Waxaa laleeyahay toddoba dal oo lagu daray dhanka waqooyiga Hindiya, North Hindiya oo lagu daray, saaxiibayaal, ayaa waxaa filimkiisa Kanguva oo cod ahaan oo filimkiisa uga hadla ayaa laleeyahay. Codkiisa originalka oo naturalka asaga uu leeyahay ayuu ku duuba ayaa lagu leeyahay cod ahaan. Waa Faransiiska, Germany, Italy, bahalkii Russia iyo wadamo fara badan, Malaysia kamid ah, Sri Lanka kamid ah, wadamo fara badan ayaa jirta, saaxiibaya. Ilaa sideed wadan ayaa lasoo tiriyey. Waxaana kaloo adigu sideed waxaa ku ah waqooyiga Hindiya, macnaha gaar waqooyiga Hindiya, dalka Hindiya gudihiisa waay, laakiin waqooyiga northka waay, saaxiibayaal, waayo filimka pan India movie waaye, af Hindi ayaa lagu daawanaa. Marka waxaa laleeyahay sideedaas shaleemo ama toddobada dal iyo waqooyiga Hindiyaba cod ahaan codkiisa ayuu ku turjumay ayaa lagu leeyahay filimka, oo si original ah ayuu ugu turjumay oo lagu duuba, saaxiibayaal, maadaama filimkan af Tamil ayaa lagu duuba asalkiisa, laakiin waqooyiga Hindiya iyo toddoba dalo oo wadanka dibadiisana luqadiisa ayuu ku duuba ayaa laleeyahay oo asalka oo originalka, saaxiibayaal. Marka 18-ka meelahaas ilaa 20-ka bisha markii la gaarana filimka goosgooska oo dhammaystiran ayaan heli doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. 15-ka Nofembarna tiyaatarada oo idil ayuu filimkan gelgeli doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Kubera lagu magacaabay, saaxiibayaal, oo ninka odayga ahay Dhanush hogaamiye ka yahay. Waa rasmi filimkaas feestada Pongal waa oo ka baxay, Ajith Kumar ayuu u baneeyey, saaxiibayaal. Ajith Kumar iyo qolyaha kale oo ku jira dhankaas iyo baalkii oo kamid yahay Sivakarthikeyan ayaa loo baneeyey, saaxiibayaal, waana loo firaaqeeyey. Marka ninkan odaga Kubera oo ninka odaga ahay oo Dhanush hogaamiye ka yahay, Nagarjunana door askari oo ku matalaya, Sekhar Kammula oo director oo ka yahay, gabadha liida Rashmika Mandanna atrisho koowaad ee ka tahay, wuxuu u dhacay 27-ka Febraayo ayuu u dhacay, saaxiibayaal, filimkaas, sida hadda xogaha aan ku helayn. Marka sidaa darteed Dhanush hadeertaana film Raayan la dhahay loo daawado oo blockbuster uu noqda. Marka feestada Sankranti wuxuu u daayay Ajith Kumar. Ajith Kumar waayo sanadkan ilaa hadda wax filimna looma saarin. Marka wuxuu rabaa Pongal inuu keligiis oo ku raaxaysto iyo wixii kaloo yaryarooti oo imaado. Kulley Rajinikanth imaamaaye iyo hogaamiyayaal kaloo waaweyn horta sooma soo socdaan, laakiinse waxaa laga yaabaa inuu garaafeeyo Pushpa 2 oo si xawaaro leh January ku tegi doono. Markii 6da December la saaro, xawaarihiisa iyo awoodiisa wuu gaari doonaa January, saaxiibayaal. Laakiinse Kubera waa rasmi, 27-ka Februaayo 2025 ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale sawiradan, saaxiibayaal, ila fiiriya, waa Sunny Deol, xoogweynta Bollywoodka, iyo meeshan waxaa isku hela, saaxiibayaal, setka filimkiisii oo Gopichand oo Gopichand Lingineni oo director oo ka yahay, asaga iyo Balakrishna ayaa isku hela, saaxiibayaal. Xoogweynta Bollywoodka iyo xoogweynta koonfurta ayaa is helay halkaas, ayaa salaan dhab laisku siiyey. Meeshaas ayaa arrimaha qoyska iyo waxyaabahaas iyo shaqada iyo ayaa laiska wareystay. Balakrishna filimka kuma jiro. Gopichand Lingineni ninka odaga waa saaxiibo, filmo dhowr film ayuu u sameeyey oo weliba hitkooda uu gaaray. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay setka filimka ee Sunny Deol oo hogaamiyaha uu ka yahay oo Mythri Movie Makers ee maalgelinayso ayuu soo booqda ayaa laleeyahay. Sidoo kale saaxiibkiis Gopichand Linginenina aad ayuu macnaha ay iskugu fiican yihiin. Marka waa asxaab, ehel ahaan iyo asxaab ahaan iyo qaraabo ahaan ayuu usoo booqda ayaa laleeyahay meeshaas. Marka muuqaalo viral ayaa ka baxay iyo sawiro oo baraha bulshada haysto, oo waxaa laleeyahay isla markiiba dadka amuuta war looma bilaabo, reer Hindi war ma loo bilaabo. Waxay leeyihin isla markiiba Balakrishna wuxuu kasoo muuqan doonaa muuqaal martiya filimka oo Gopichand oo Lingineni oo director oo ka yahay, Sunny Deol hogaamiyaha oo ka yahay ayuu kasoo muuqan doonaa filimkana. Saa ognahay hadda waa gabagabo, asaga dhanba 5 bilood ilaa iyo 6 bilood meelahaasaa loogu talagalay. 80% hadda waa duuban yahay laleeyahay, wax yar ayaa u dhiman, waana gabagabo. Marka sida hadda xogaha aan ku helayno, waxay leeyihin sawiradaas oo keliya unbaa meesha Looga qaaday. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badan waxaa laleeyahay filimka Fatiyaan waxaa door muhiima ku lahay ayaa laleeyahay oo muuqaal oo kooban ah ninka odaga ahay Nani, superstarka. Ninkan hadda superstar ayuu u dallacabaa, actorka level hoose ma dhihi karnaba. Ninkan odaga nin shaqaysto waay. Marka sidaa darteed actorkan hadda waxaa wararku waxay sheegayaan in filimka Fatiyaan oo qeyb kooban oo ku lahay, weliba doorka oo Fahad Faasil uu leeyahay ayuu ku lahay ayaa laleeyahay. Sida hadda xogaha aan ku helayno, directorka TJ Gnanavel qofka ugu horreeya oo doorkaas oo u bandhiga Nani ayuu ahay. Naanina filimkiisii Saripodhaa Sanivaaram ayaa tiyaatarada u saarnaa oo si fiican u gelgelaya. Laakiinse waxaa laleeyahay Nani filimkan wuxuu ku diiday doorka la siiyey door aada daciif u ah oo aan saameyn lahayn. Waa doorka hadda Fahad Faasil la siiyey. Waa sheekada filimka markaan ka sheekeynaya waa la socoteen. Doorka Fahad Faasil la siiyey waa door aan saameyn lahayn waaye, qof iskaga dhex jiro meesha oo waqti kooban ku jiro, laakiin inta badan shaashada waa uu ku yaryahay, laakiin wax macnaa uu sameynayo malaha. Joogitaanka filimka hal shay oo macno leh oo sameynayo ma jira ayaa la leeyahay. Sidaa darteed marka waxaaba kaga saameyn badan leeyahay gabadha la yidhaahdo Disheeraa oo dhimanaysa oo filimka la dilayo oo macalimad college ah ayaa kaga saameyn badan ayaa laleeyahay doorka Fahad Faasil. Marka Nani asbaabaha oo u diiday waxa ay tahay ayaa laleeyahay filimka oo hadda soo baxayo saameynba ma lahaynba sheekada loo soo bandhigay, scriptiga isaga oo gaarka oo filimka uu ku jilayo wax saameyna ma laha, wax macnaha dareen ah oo macnaha taageerayaasha Naani soo jiidanayana ma lahayn ayaa laleeyahay. Marka Naani qaabkaas ayuu ku diiday filimka. Sheekada waa la siiyey, waa uu aqbalay, laakiin xilliga duubista markii la gaaray ayuu iskaga baxay ayaa laleeyahay, oo u sheegay director TJ Gnanavel wax muuqaala inaanu ku yeelin doonin filimkan, igana raaliya oo yuu leeyahay. Sheekadaas aniga ima aysan cajabin marka hore, marka hore waa ay cajabisay, laakiin marka dambe ima aysan cajabin oo leeyahay saaxiibayaal. Marka bal Naani qaabkaas ayuu hadda u hadlay, inuu saxan yahay in kaleba ila soo wadaaga saaxiibayaal. Kulley filimka weli af Soomaaliya lagama dhigin, laakiin sheeka ahaan marka u dhageysatid filimka doorkaas Naani maba ku habboona ayaa laleeyahay ayaan hadda aniga aan isleeyahay. Sidoo kale Fahad Faasilna doorkaas kuma habboona, qof aan actor ahayn ayuu ku habboonaay oo iska normal ah ayuu ku habboonaay doorkaas Fahad Faasil uu wato saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah tiyaatarleyda dhankaas iyo Karnataka kasoo jeeda xaruntooda ee tahay Bangalore. Saaxiibayaal, cabaadka ayaa ka dhammaaday, waxayna la qaylinayaan ayaa laleeyahay saaxiibayaal tiyaataradii shaleemooyinkii waaweynaa National Gems loo yaqaanay, baalkii Cinepolis iyo Inox iyo PVR iyo tiyaataradii single screenka shiid ba'an ayaa soo wajaha ayaa lagu leeyahay. Filin maanta Karnataka laga leeyahay oo faa'iido fiican ee ka heleen, anfac fiican ee ka heleenba ilaa iyo hadda lagama hayo ayaa laleeyahay. 10kii bilood ilaa iyo 11ka bilood oo ugu dambeysay wax filana lagama hayo, oo weliba lacag 50 crore oo faa'iidaa laga helay mar hore ugu dambeysay ayaa laleeyahay. KGF wax ka dambeeyay iyo Kantara malaha ayaa laleeyahay. Waxay soo qaateena laleeyahay saaxiibayaal sawiradan, waxay leeyihin waxaan u xiisnay filimkii KGF iyo filimkii James oo Doctor Puneeth Rajkumar oo hogaamiyaha ku ahay oo geeriyooday oo Doctor Shiva Rajkumar la dhashay iyo Vikrant Rona ayay soo qaateen saaxiibayaal. Waxay leeyihiin filimka James 50 crore oo faa'iide ayaan ka helnay 2 sano ka hor miya ma 3 sano ka hor aheeda umaleynaa, iyo filimka KGF na faa'iido labalaab ah ayaaba laga helay ayaa laleeyahay. Kaas meel noo dhigba. Vikrant Ronana asagana 50 crore ayuu kusoo dhawaayay faa'iidada laga helay ayaa laleeyahay. Laakiinse waxaa laleeyahay 11ka bilood oo ugu dambeysay filim aan ka faa'iidno waaweyn ayaa leeyahay. Tiyaataradii iyo bahalkii iyo shiid ayaa ka dhacay ayaa laleeyahay, iyo bahalkii guryihii shaleemooyinka ay ku yaaleen oo kirada ahay markii laga feero guryaha National Gems, markii laga tago single screenska, shiid baan ayaa soo wajahay ayaa leeyahay. Filimada Fitiyaan oo hadeertaan oo iska guulihiisa iska dhow yihiin inuu gaaro oo lacagtiisa uu soo xareer rabo iyo ma ahane, laakiin filim waxaa la rabaa ayay leeyihin faa'iido dhaaftay 50 crore oo faa'iida laga helay ilaa iyo hadda ma hayna ayay leeyihin. Laakiin waxaan ku tashanaynaa ayay dheheen filimka Bharatiya Ranangal, filimka la yidhaahdo oo Doctor Shiva Rajkumar hogaamiye ka yahay oo 15ka Nofembar la saaraya tiyaatarada ayaan ku tashanaynaa ayay leeyihin. Filimkaas hadduu burburane haddee waxaan iska suganaynaa ayay dhaheen filimkii Toxic oo ninka odayga ahaa Rocking Suresh hogaamiye ka yahay oo 2025 kala daawanayo ayaan sugu karnaa ayay leeyihin. Laakiinse hadda halka filim oo noo haray aan ku tashanayna sanadkan 2024ta waa filimka Ranatey Bharatiya Ranangal, filimka la yihahdo Doctor Shiva Rajkumar oo hogaamiye ka yahay waaye ayay dheheen. Filimkaas haddii faa'iido fiican aan ka helno xoogaa laabta waa noo qababay, laakiin haddii aan weynina jugjug meeshaadii joog waaye. Marka cabaadkiina waa ka dhamaada qolyaha tiyaatarleyda iyo weliba qolyaha single screenska oo guryaha kiradaa degan ayaaba cabaadka ka dhamaada saaxiibayaal. Waxay leeyihin hanalka soo gaaroy.
Wax ma hayno, Bangalore waa qaacaysaa iyo dhulka Karnataka idil wax film fiican oo faa'iido fiican laga helo waa la'nahay, ayay leeyihiin saaxiibayaal. Marka kolley Doctor Shiva wuxuu la yimaada ayaan arkaynaa, saaxiibayaal, iyo qolyaha tiyaatarada sidoo u qanci doona saaxiibayaal. Asxaabi, adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.